Saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku fatahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaafadaha Kooshin, Buundaweyn iyo Howlwadaag ayuu karkarada ka jabsaday webiga Shabeelle, iyadoo biyuhu ay saameeyeen guud ahaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka oo kasii fiijignaa fatahaadahan oo laga sii degayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay degaansadeen deegaano dhulalka taagga marka laga reebo dad yar oo ku harsanaa gudaha magaalada, kuwaasi ayaana hadda ka barakacaya si aysan u saameynin fatahaadda webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatada iminka ay ku dhex wajahayaan biyaha webiga Shabeelle, iyagoo ku baaqay in loo gurmado dadka islamarkaana laga samata bixiyo dhibaatooyinka ay ku dhex wajahayaan magaalada Beledweyne. Dadka ugu badan ayaa inta badan hadda waxa ay degaansadeen deegaanada dhulalka taagga ku yaala sida deegaanka Ceel Jaalle oo ah duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba qaar ka mid ah dadkan uu warbaahinta la hadlayay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Barakaceen Ceel Jaalle, halkaas oo ay mataqaanaa ay dhammaan ay ka guureen wax alla wixii agab ay lahaayeen, guryaha kaga guureen. Halkaa marka waxaa ku sugan dad carruur ah, haween, waayeel iyo dad oo mataqaanaa cuuryaan ah. Marka sidaas awgeed waxaan waa nimco Ilaahay oo keenay. Sida aad la socotaanna, sanadkii laba jeer ayaa Beledweyne biyaha looga baxaa. At the same time waxaa ku baxa malaayiin lacaga, haddana natiijadooda waxay noqotaa in magaaladii laga barakaco.
Ay soo bilowdeen, laakiin xooggooda wuxuu imaaday 4 saacii bar ilaa 5 saacii buundada mareen. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay nimco oo Ilaahay keena waaye. Cid celi karto maanta Ilaah abuurta haba yaraatee ma jirto. Marka waa khayr, wax kaloo dhib oo Ilaah abuurta ma jirto. Sanadkan waa loo digi, dadka waa ka baxeen, bannaanay tageen, si micnaha oo taxadiray ku baxeen. Alxamdulilah, biyina waa baranay, biyo haddana waa baranay, nimco waaye. Beeraan tabcaynayna, wax walba hadlaynaa, wax oo dhib oo Ilaahay abuurta ma jiraan, barwaaqo le waaye. Waxaan sheeganayna waa dembi, ma fahanti? Wax dhibaato ay gaartay aanan maqlay oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma jirto. Dadkana waa iska fiican yihiin. Nimcada Ilaahay ha lagu shukriyo. Ilaahay ayaa deeqda bixiyo, deeq Ilaahay aan ka sugayna annaga. Hay'ade iyo waxaan deeq ugu baahnaa ma leh. Ilaahay aan deeq ka sugaynaa, insha Allah, wax dhibna ma.
Maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba waxaa soo baxayay digniino ku aadan in laga cabsi qabo in fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle, sababa la xiriira webiga oo biyo aada u fara badan wada iyo duufaano xoogan oo ku dhuftay qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle oo ay ku dhufteen. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya war ay soo saartay ayaana waxa ay ku sheegeen duufaanadii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay gobolada dalka in dhimashadu ay gaartay ilaa iyo 31 qof. Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, deegaanada Hirshabeelle.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.